Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa oo idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye, meel howlaha haweenka lagu falanqeeyo waaye. Ilaahu afkeena waxsan ka keen oo meesha meel duco nooga yeel, aamiin. Inta dhahda Maamowaanay ducadii ugu soo kab, muraadkiina abshir, midigta Allah idinka saaro, aamiin yaa rabbi. Inta ku qalbi diirsata dhiirigelinta, inta ku nasato, inta hadda kabacdi tafaxaydanayso, dhinacyada fiifiirinayso, xisaabtamayso, waa xaaladuunyo. Tii gabar ahayd waraa haysto, qurux celceli waaye, aqli kobci waaye, Ilaah idinkiisa xasil noqo waaye, duceyso waaye, adduunyo dad kale fahan waaye, dantaada fahan, hormoon ceyrso, fursadan yaree beautifulka ahna ka faa'iideyso. Waqti dheer waa si haddaa u fiirisid fursadda goorkay bilaabanaysa, adi shuqulba kuma lihid. Maalintaa caada keentay dhowr iyo toban sanaa jirta, 12, 13, 14, ugu badnaan 15. Waagii hore 17 sano, 18 sano gabaraan dhiig ku dhicinaa la sheegi jiray, laakiin dabcan nafaqa daraa keeni karto, dashaas badanaa keeni karo. Dhiigu inta badan 15-ka sano ku cabiran yahay, weliba kasako lagu qiyaaso. Kasako 10-ka sano ka hooseysanada waa waxbaa qaldan. Amarka Ilaahay way dhacdaa 8 sano, 9 sano gabdha ku dhiig keenay. So anyway, saasuu yahay xaalka adduunyada. Gabar aan loo kala aaba yeelin waxa lagu risaqay oo la siinayo cunnada ah, waa laga yaabaa inuu hormoonkeeda dhaqso isdardaro. Waxaa arkaysaa, aniguba aan xasuusta yaraantii, ilmo yaryar oo shaax cabaayo. Ila gara sheekada, xagee saqiirka yar shaax loo siinaa? Wax kaloo la sii yahay lama haayo, lama yaqaano, lama awoodo, dadku waa iska wada danyar. Markay waagii hore haddii say tahayba wax cun lagu soo koray, hadda miyayna ahayn gabar inaad gacanta isku qabato, Allaha kula garab galee, inaad nafaqa doonato? Gaardana iga agdhow iyo geedo iyo dhir iyo adduunyo shimbiraha markay igu qaatayaahe. Dad haddayna qaylinayn duqmaamuwaana shimbiraha xataa ka aqaylina. Dadka qaar ay dhaho baadiye maa joogtaa? Maya, meel baadiyaa ma joogay, baledaan joogaay, laakiin hee dhirta hee yaa ila garo, wixii dabiici waa imaanaan maano. Soo dhawaada. Marka gabdhaha dhahaaya Maamuwaano waa ku wareeray arrinkayga, Ilaahay baa wax lehe. Hayehe, gaalka dil gartiisa sii, bariisii baasaana lagu soo koriyey. Hormoonkan iyo arrimahan waxay u baahan yihiin qabowsi. Fertilityga daciifta qabowsay rabtaa, nafaqay rabtaa, maxaa la yidhaahdaa, daryeel waxay rabtaa, xaraarin. Ani kulley dhinacaan ka imaaday xaraarinaa la dhahaa, like baanis kay ama daryeel ama nafaqayn. Haddahe haddaan dhahno waa qurux badanahay ama gabar yaraan weli ahay, maxaa dhacay? Dooda aa qabtid iyo adiga isla fariista, meel shir isla qaato. Shirkaas marka waxaa kasoo bixi doono, haddahe jirka wuxuu u howlgabay waa nafaqa la'aan, micno fahan la'aan. Wixii marka waxaa lagaa rabaa inaad tabaabashaysatid, meel fogna aa wax ka aragtid. Muddo dheera idin dhahay, war dhulka Ilaahay wixii kasoo baxaa dheefo la taalaa, isbedel sameeya. Cuntada xataa digsigaa ku karinayso waa inuu dabiici noqdaa, like bir waxtar la noqdaa, sida iron cast oo kale iyo stainless steel oo kale iyo high quality, high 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 quality. Qofku intuuna wax quality laba uuna raadinaynin, caafimaadkaa raadinaysa waddada loo maraa waatee. Qofaa dhaha waa qaylinaa, dishaasna ma rabi. Waddada loo maraya waa maxay? Farxad, iimaan, akhlaaq, sharaf, karaamo, adaab, duco, xasil, quality, quality inaad dareentid baa loo maraa adiga oo wada maqsuuda. Waa caytamaa, waa dagaalamaa, waa doodaa, waa habaartamaa, waa yastamaa, waa xaasidnimeynaa, waa qaqaqaqaqaq. Hadhowna waxaa rabaa life quality. Iya intee laga keenaa dahay? Intee laga keenaa? Soo dhawaada, welcome. Nafaqooyinkan oo kale markaa cuntiin, jirka asaaba minallaahi iska qoysanaa. Ya musqushaada diyaar, howlahaaga dhan iska diyaar.
Xogaa inaan taraaraxana waa diidaya. Marka energy badanaa heli, laakiin marbaa qudaartan caadiga oo taqaana oo simpleka layskala baxay. Soo topic-ga aan ka hadlaa waxay tahay fertilityga baaba'day ama daryeelka fertilityga baaba'day. Ani maadaama idin waaniyo, dhanka hoosena nafaqada idin baro, si fiican ii dhegeysta. Dadka waxaa idhaa, habaryar, qaarkood diyaar ma tihid, maxaa dhacay? Markay dhaa, waxaan dhahaa, habaryar, fudaydaan kaa dareemaa, lacag laanaa tahay, xasilaanaa tahay, ciilaa ku hay, dagaal adduunya orodaa ku raadinaysaa. Aniga maadaama Soomaaliya tiri adduunya orod laguma gaaro. Xasil, qabowso, lugaha biyo gasho, dhabarka ha lagu riixriixo, ama gym tag, ama mashiinada wax lagu riixriixa soo gado. Xasil xasil noqo, saaxiib saaxiib noqo, farax farax noqo, baari baari noqo, duco badno, Ilaahay bari, Ilaahay idankiisa insha Allah. Habababababay jawaabaya dhiigayga saaneega inta ka dhegeysa wixii hadala sida ugu fiican oon wax kuga fahansiin karaan kugu fahansiina, adigu dhagta leeya ku taagnaato biidnillaah. Maxaa qaldan marka? Okay, orod marka lagu dhaho waxaa laga wadaa ha iska caajisin, ha isbaqiilin, ha dhaliilin wax kaste. Haddaad wax aqri karto, indhahaada kuu macalina, maxaad dhaliili? Ilaa intelligent baaba tahoo, waxa hortaada yaalaaba aqri kartaa, cidna uma baahnid Ilaahay ka sakow. Hadda maanta haddii liin iyo moos iyo bataati iyo ama baradho iyo wax lagu soo hordhigo, waa kala taqaanaa. Xalada xabadan waa liin, kan waa hal xaboo moosa, kan waa xabad kaabasha. Qudaarta suuqa laga doono waa kala taqaanaa, sama tan kalena barasho basay kaa rabtaa, adaa berri baran doona. Kan waxaana u roon yahay, kan waxaana u roon yahay. Dhakhtarka saa waxa weydii, hormoonkaa weydii, levelkaasaa ugu fiican, ku xisaabtan levelkaa tahay, fahan ka hadda layska raba, fahan, doono dhaqaalo. Haddaadan dhakhtarka lacag siin, abaa ku baari maa. Wax free adduunkaa ma jiraan. Ilaahay wuxuu ku siiyan baa free. Cimrigaaga oo Ilaahay intuu kaaga dhigay kuu free, ka faa'iidayso. Neeftaas, hawadaas cidi kuuma soo kombeyn karto ama kuuma soo cabiri karto ama ma liitaraynayso, except qofka naqaska haya oxygen lagu xira. Qofkaas waa inuu dhakhtarka lacag siiya si oxygen tanka loogu xiro, oo Ilaahay nama badee mashiinka lagu xirxiro. Haddii kale naqaska waa free. Haye, xibnaha say u shaqeeyaan waa free. Ilaahay baa isku keena rakibay. Qofkii ka dhaawacan iyo qofkii ka xanuunsana Allah u caafiyo, laakiin wuxuu Ilaahay ku siiyen baa free. Hurdadu waa free, Ilaahay ku siiye. Hadalka macaan waa free, waa kaa buuxaa, laakiin qaybtuu ka buuxa albaabkiisa gargaraacee soo bixi waa. Waxa kala dhan adile lagaa rabaa wixii free inaad daba socoto. Hadda lecturekan waa kuu free, iska dhegayso. Laakiin haddaad u ambaqaadaysa inaad xisaabtanto, abaa xoolaa layska rabaa. Haa, dhakhtar free maamuwaane meel maku aragta haddaa tiraa, meelaa ku dhihi karaa. Wadamadan xataa qurbaha dhakhtarka waa free, ballan ka dhiga lee lagu leeyahay. Abaa waa lagaa naxaa. Waxaa raadinaysa waa siyaado, waa adigoo guryaha dowladda lagu siiyey oo guri maran lagu siiyey oo tiri alaabti aawe hee, ya alaabti aawe? Guriga guri maran waa adaa lagaa rabaa inaad dhigatid. Lacagta ka keena, I don't know, deyn soo qaado, deeq raadso, waxaad haysato soo guree, dhex dhigo, aqliga ka shaqaysay, horada ila dhaaf arrimahan siyaadada rabtid. Haddii kale waxaanba kuu fahmaa qofaan berri isbixi karin oon guriba ku noolaan karin oon mas'uuliyadba iska qaadi karin. Maxaa kaa qaldan? Weynaanta waree wadataa. Dadka dhahaa dhakhtarka waxba iima qaba, dhakhtarka ma maraqa kuu kari lahaa? Haa, ma dhirtaad shaaxaysan laheed oo kusii lahaa? Ma aqoontan dabiiciga ahood asiga kaga maarmayso uu rabaaba inuu indhaha bire kuugu siiyo? Abaa caadi iska dhig, wadada wax walba wadaa loo maraa. Hadda gabaraan weligeeda aleedba iskuul la geyn ama wiilaan iskuul la geyn magaciisaba aanan qori karin, hadduu dhaho gabara jaamiciyaan rabaa inaan noqdo, ee shahaadada intee kasoo qaataa, meeqaasaa la gadaa, lacagaan wadaay. Qofkaanuna goormuu buug sii waday oo roobka ku dhacay oo cadceedda ku dhacday oo xanfarka indhaha ka galay oo sii socdo, soo socdo, oo daalo, asoo xanuunsan ku aaday iskuul, meeqa sano waaba ku dhex weynaadaba, soo aqoonu daba socday. Think about it. Adna halkaana laga gabaysaa, waxaa ma aqri karo. Raalli waa inaa ku noqotaa levelkaaga oo tiraahdo okay, waase bara doona, wax la dhashay male, waase bara karaa Ilaahay idankiisa, maalinteedaan sugaa. Marka dad badan oo ila soo xiriiro gidaarkaa taagan Oo u maleeya caafimaad isdardaray inuu hadal lagu bogsii karo, waqtigaa iska luminina, xoolaa u baahantihiin. Midda kale, dhakhtar arrinkaaga quseeyaa u baahan tahay. Maanta ka hor haddii dheg lagaa haayo ama dhegtu dhaguhu daciifku yihiin, haddaad u tagta ka hore dhakhtarka lagu riixriixo, physiotherapyga haddaad raadsato, ma ku bogsii karaa? Haddaad dhakhtarka jilba xanuunka u tagta ka hor iyadoo dhagaha lagaa haayo, meesha lagaa haayo waa inaa fahmi kartaa. Waxa fariiga ah Ilaahay dankiisa waa fahmi kartaa. Waxaan lacag lagu helinaan kugu dhiirigeliyaa. Maanta haddaad haysata $300,000 laguma helo suuq, inta u baxda lama helo. Ducada, xasilka naftaada xakamee ee xargabira ku qabo ee qadarta alla qaado, way adag tahay. Soomaalina kelmad yar oo muhiima oo xikmada oo dhaxalgala baa Ilaahay nooga reebay oo ah: ku qabatay qadar alla waa la qaataa. Gidaarka waxaa taagan dad dhahaya waa la rabaa, maxaan sameeyaa? Waaligood alood relax ma noqon. Qaabka loo raaxaysto, waxyaabaha laysku madadaaliyo, Qur-aan akhriska la laasinto, sadaqada lala baxo, aqbalka nolosha, nafaqooyinka gunta kasoo dhalaaliya, qofka ka dabageeya hormoon iyo howlihiisa isdardaray, fertilityga baaba'day, dib u naaxinta nafta ama dib u nafaqaynta nafta ama dib u qaboojinta nafta iyo aqli celinta qalbiga, ayagoonba wadadaa marin gaaw dhiigyaa maqan kan ku keen kaniinkan, I don't care, ugxaantii daciifa kan kusoo bacrimi. Ee maxaa lagaa bacrimina? Waaba daciife. Wixii oo ceyriina haddaad maanta geedka kasoo gurto, marihii oo ceyriina ma cuni kartaa? De waa saas, aqliga waa inuu shaqeeyo. Midda kale, wax kasta lacag waaye, I don't want it. Abaa adduunka dhanaa saas ku shaqeeyo, waana raalli ku noqotid. Ilaahay kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Goor amuurtaada israaci doonto Ilaahay baa naga og. Meeshaan waa meel waano, waa meel saaxiib. Dhaqaatiirta dhan waxay leeyihiin ugxaantaadii waa dhammaatay, adna waxaa rabtaa inaa iga dhaadhicisid ugxaan waa la kori karaa. Ee haye, waa oraska tag. Waxaan kuu wadaba haddaada fahmi karin, sha'ni dhiman xag Rabbi waxaa ka heli doonta haddaa fahmi karin, ee nabadaada gal. Inaa wax korisidba ma rabtid, tacabkiyaa diidee. Wax walba waa tacab. Caawa haddaad xataa ilmaha heh u tiri dhashid, koriimow kaa rabaa. You are not free from now on, baby. Haddaa dhashay free ma tihid. Maxaa qaldan? Baby yaa dhashay maaha hal maalinood magaalada soo marmartay maaha. Waa u kac, waa ku farax, waa u ducee, waa kori, waa barbaari, waa Ilaahay ha kula garab gale, aqliga u dhis, waa cadowga ka ilaali, waa Ilaahay ha kula ilaaliya, wax walba u qabo, u qabo, u qabo, u qabo. Birrisaa canuga uga anfacato. Cunugaa kasoo bilowday raadintiisa nafaqaynta jirkaaga, adiguna inaad far fiiqda haddaadan rabin. Hadalka waa iska dhegeysa un, ii wad sheekada. Waanadaanaan kuu waday, dhiirigelintaanaan kuu waday, ii wad sheekada. Hadday kaa tahay nafaqada aan kula raba, ma raadi kartaa marka? Inaad barato, inaad u xilato, inaad lacag ka bixido, u quurto, inaad cunto, inaad joogtaysato, inaad kaydsato, khayr badanaa lagaa rabaa. Dadka qaar markaa hawshaanaa ku cusub, ama 10 sano i dhegeyso ama saaka igu soo xiro, saaxiib ila noqo, same. Dadka qaar waxay dhahaan afcad 5 sana kusoo dhegeysanaya, welina waxba laysla mahayo. Waa runoo, the whole system oo self careka baa nagu cusub. Lacagaan laysku ogolayn, hadal macaanaan laysku ogolayn, duco laysku kabaan laysku ogolayn. Inta jecel in loo duceeyo dhammaantiin muraadkiina si sahlan Allah idinku siiyo. Duco layskama reebay dhammaanteenba, muraadkii oo barakaysan. Ahe, macsi la-aan midigta Allah naga saara dhammaanteenba. Okay, waxbaa layska rabaa, soo ma? Qarashaa kaa baxaa, waqtiyaa kaa baxaa, aqoonaa kaa gelayso. Maanta haddaan kuu keeno miro aadan weligood magacooda maqlin, inaad barataa oo carabkaaga xataa ku celcelisaa, hood barataa, hood barataa, hood barataa, aqliyaa kaa gala. Gabdhaha 5ta sano, 7da sano, 8da sano dabiib iyo dadaal ku xiran, ilaa afar phone aan ku ogaha qaarkood, shan telefoon ay iisoo sawiraan. Muxuu yahay? Dhiigga caadadaa dhibay, soo maha? Mobile dhanbayba u gadato, iska abuur raqiisa, laakiin smartphone ah.
Asiga dhan iyo macal emailkiisa iyo WhatsAppkiisa waxay u samaysaa wixii caado u fiicanba markuu programka soo galo inay xagga dho ku siiso. Ugxaanteediyaa lasoo bursaday gabdhaha qaarkood, ilaa Indiya laga soo bursaday, ilaa Turkigaa laga soo bursaday. Ciil waxay ugu dhimatay waxa aqoon caafimaadkeeda u fiican iyo ugxaanteeda horta geed inay saarto. Mobile dhanayba u gadatay, because gabadhu way shaqaysataa. Hantiya macaanna waxaa la yidhi waa midaan hooy lagaa dhihin. $300, $400, mobile yaroo iska macbiloo Android soo qaadatay, WhatsApp u samaysay, email u samaysay. Maanta ugxaanta u fiicanta haddaa la dhahaba, waxay u dirtaa mobilka ugxaanta WhatsAppkiisa dhag, waxay kala dhex baxdaa programka, waa qaadaa, kaasay dhex dhigataa, waa wadaa. Marka laasin af Carabi wax ku taqaanaa waa ku raadidaa, af Ingiriisi wax ku taqaanaa waa ku raadisaa, af Talyaani ku taqaanaa waa ku raadisaa. Way raadidaa, way raadidaa, way heshay. Haddii Amazonka dadka u sahlan yahay ku dhufsoo ku dhaqaaqana, waaba loo keenayba. Waxay xambaartaa articladiisa, faahfaahintan siiyey, linkigii, akhbaartii adduunka oon kasoo qaado, wixii dhan wuu aruuridaa, xaggay rig ku siisaa. Gabadhaas waa gabadha ku maqsuusan wax kastoo nafteeda ku baxaa: aqoon, dhaqaalo, duco, waqti. Guusha markay gaartana Allaha gaarsiiye, Ilaahay u xamdido, xoolo qasho, Qur-aan akhrido, sadaqo dhiibto, weli wax ogol iyadoo xataa danteeda heshay. Jizaar haddaa tahay oo macal waxaa qabanaysid aada u aragtid kalif, oh, meeqa sanaad raadinay, waa daalay, lacag badan iga baxday, meel ma gaaraysid. Adig iyo Xaaji Muxuu xataa waa isnacaysiin. Waa marka la leeyahay bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Shilinka kaa baxaad ba socotaa. Dhakhtaraan u tagayo, 200 oo iga qaatay, 600 oo iga qaatay, intaa ilmaha raadinaya 15,000 iga baxday, waan dhoofay, sanad baan maqnaa, 6 biloodaan maqnaa, xaba layma soo qaban, waa lacag baa unbaa iga soo baxday, inkaara ay haysata aniga. Yaa inkaaray? Yaa ku inkaari lahaa? Adaaba adduunyadii dhanba weli dhadhaminine, adaanba bokiskii Soomaaliyeed kasoo dhex bixine. Xooluhu wuxuu ka mid yahay waxa kaa baxaa qaybtiisa loo quseeyaa. Waxaan xoolaha qusaynin oo kaa baxaayo ma fiirinin. Si joogto ah dheega dhulka ma uga soo qaadaa? Salaatuleylka ma u dukataa? Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Si joogtaa sadaqo aadan ku faanin, waa bixiyaa sadaqo, ani sadaqo waa bixiya, adoon la soo boodaynin, xoolo ma dhiibataa? Oo weliba dadkay munaasibka ku tahay, dadkay ku adag tahay, Allaha u fududeeye, ma uga faraxsataaho? Labadaada gacanaa lagu yiri kala qari markaa bixinaysay sadaqada, adoo ku faraxsanoo qofkaa siinaysidna usii duceyna, Ilaahayna u barakeeyo, dhibka haystana Alla ka bixiya. Ma dhiibtaa? Adduunka inta xal raadinay iyo intaan xal raadi karin iyo inta xaniban iyo inta la colaadiyo iyo inta la ciilay, ma u duceysaa? Meel ma fariisataa? Aniga, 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 aniga. Dadka qaar farxadooda waxay ku xiran tahay inay wax helaan. Markay wax helaan kadib ay rabaa inay farxaan. Waa inaa faraxdaa Ilaahay idankiisa adoon weli waxaa rabtay helin, ilaa Ilaahay baa waxaaya. Daqiiqad kasta Ilaahay waxba kuma aha, muraadkaaga waa heli kartaa. Marka lacag kaa baxdaaho waxay la mid tahay waxa kaa baxaahoo kala dhan. Waqtiga wax ka qaalisan male, lacag kasta waqtiga ka qaalisan, waqti aan soo noqonayninaa kaa baxaayo. Waa inaa ku faraxsanaataa, tirahdo alxamdulilah, Ilaahay baa ila gara, 2 sanaan raadinay, alxamdulilah baa ila Ilaahay baa ila garab galay, sanadaan raadinay, alxamdulilah, Ilaahay baa ila garab galayo, 10 sanaan ugu raadinay. Laakiin markasta waa inaa ku faraxsanaataa caqligaaga sii kordhaayo, xasilkaaga sii kordhaayo, baarinimadaada, awoodda inay Ilaahay u sugnaatay, muraadkaaga, xataa sawjkaaga Ilaahay baa lehe. Waa ninka dhanood u dhaxday oo aad u dhalaydo. Ilaahay hadduu idin siiye ubadkaas dhexdiina Ilaahay keenaa quruxda badan leh, farxadda badan leh, waa inaa uga mahad celisaa inta uu kuu safraayo. Waa annagaa ka juucjuuc badan, annagaa ka xafash badan, annagaa ka howl badan. War xataa waxna dhegaystaan rabnaa, wax naga guro baahiyadan rabnaa. Maxaan idinkugu wadaa brograamadan kala noocnooca oo kulee quruxda ogow, tabarta ogow, inta ogow, aqliga ogow, dhimirka ogow, intaa nooshaa lee lagula tacaala. Qofka hadduu dhinta bes waa waxaasoo dhan waa afxirmayaan, qam dhulkaas waxba kama soo noqdaan, qofkaas waa marxuum. Laakiin Soomaali waxay tiri qof nool lagama quusto. Marka soo dhawaada, welcome, gambarkiina soo jiita. Meesha waa meel dhiiragelin.
Dhiirigelinta koowaad Ilaahaan ka sugaynaa, Ilaahay inuu cadowga naga qabto, cadowga noo jibino, gacantii koraysa nagu daro. Tan xigtana Ilaahay idinkiisa waxaan sugaynaa insha Allah inaan annaga isku hagar baxno. Ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin. Adiga markaa isku hagar baxdo, adduunyo oo dhan uma aragtid inay tahay culaysii culaab. Waxaa isku aragtaa ubax waraab ku socda inaad tahay oo sii ballaaranayso oo sii qurux badnaanayso. Waayo aqliga markuu kuu kordho waa qurux iyo farxad. Miisaanka markuu xasil kuu noqdo, deeqsi markaa isku noqoto. Haddii kale adduunyadii waqtigii oo socdaa saas indhaha uga fiirinay, milililililiq. Sanadkii hadda dhashay bishii lixaadaa lagu jiraa oo weliba hodhodho sii marayso. Haa, bishii toddobaad, bishii sideedaad, miliq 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 miliq, sanadkii xeef tobi kalaa bilaabanayo, arrin kalaa bilaabanaa, sanad kalaa bilaabana. Sanadkii hore haddii 30 lagu xisaabinaa, sanadkan 31 baa lagu xisaabiya, sanadka kale 32 lagu xisaabiya, 40-ka markii la dhaafana waa same. Aakhirka waxaa la tegaa, annaga dumaraa nahay mogta, waa dhalma dhignaa, xilli aanaba laga hadlin topigan zam lagama sheekaysan karo. Meeqa gabar ah programka ballan ka samaysato oo tiraa, "Bareer, anigu caafimaadka guudaan u socdaa, topigaas waa iga xirme." Maamuwaane maalintaa kugu soo xirmay topigaas waa ii furnaa. In fact, intaa ku dhegaysanaya ama beriyaad ila shaqaysay, ciyaal waaba dhalayba. Laakiin hadda kuwan yar yarka ahoon gadaal ka dhalay Allaha ila koriyo. Xoogaa lafiya jiqjiqlayna, xoogaa madaxii baa i xanuunay, xoogaa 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 meel baa soo liicmatay, afaarahaasaa u socdaa maanta. Caado ciirsamaa, laakiin caafimaadka guudaa ciirsanooya. You see, ka wara hadday fursaddii kuu furan tahay, laakiin raadin iyo xasil iyo baro iyo isbeddel yar iyo iscaatee yar iyo isqurxi yar iyo isnafaqee yar bas ay kaa dhiman tahay. Kaydsigana aniga khasab kuguma lihi, aniga khasab kuguma lihi. Hal telefoonoo caata caata aan waxba qaadinoo maanta oo dhan ka daliida la orod iyo isku ogoloobay laba ama saddex tabco, adilay kaa furantaaba, adilay kaa furantaa. Leevelo kala duwan aan idinla shaqeeya. Anigu gabdho Ilaahay wax siiyey oo ganacsadayaala ama shaqaystana waa la shaqeeyaa. Dad xaaji Macow oo $10-ka gacantooda ka ilaaliyana waa la shaqeeyaa. Isku siyaan u sasabaa. Waa Ilaahay cidu kaama xigto, calafkaaga ciduma ogo, Ilaahay baa og. Meeqaa inta i dhegaysanaya keliya caqliga intay ka shaqaysiiyeen, Ilaahay gacmaha u hoorsadeen, dhaha, "Ilaah wadaa noloshaan ii qadaray, Rabbiyow Raxmaano, iyadoon cidu igu sheeganaynin shilin, Rabbiyow wax isii." Caado yaroo caata caatahay weliba isdhehaysa, bismillah, caado waaba kasii dartay. Ilaahay ilmo uga gunte. Wiil cad jiidate, Ilaahow cadowga hanoo jibinin. Gabar cad jiidate. Waa Ilaahay wuxuu ku siinaa, uma baahna xataa daawo iyo daryeel. Dhag uur caafimaad lo, xataa waliciisu sahlan yahay, uur qaadista sahlan tahay, xataa lagugu qalinood hoosta ka dhashay, naasihii caanihii saa u malaysay qasabad bababababa, cunugaaga bucbuc, beautiful, nolol iska wada free ah. Ducadaa ku heshay, ha iska baqiilin, orad Ilaahay gacmaha u hoorsa, Ilaahay weydiiso. Laakiin aqligaaga markuu waadaxo unbaa ducada isku dabiibi kartaa sidii dawadii. Shifada koowaadna waa la wada ogyahay, waa Qur-aanka Ilaahay. Haya hadal maawadeenaahe, waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryaalkan waxaan u diyaariyay Ilaahay idinkiisa markuu programka idiin soo galo fertilityga baaba'day. Fertilityga baaba'da see lagu ogaan karaa? Caado aanaba imaaneyn, hadday imaato xanuun tahay, madoobaada, dhala dhala guurtay ama inay guurto ku tala jirto, dareen sii yaraaday, rafaad, naasa xanuun, afqaraar, jir xanuun, muscle spasm, mindhicirka dhay dhay dhay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan laf dhabarta maal inay iiga jirtaa umalaya, baryare fadhiga hadda ku dukadaa, haddaan fooraarsado madaxa inuu soo aguugaa umaleeya. Tabardarri gabdhihii Soomaaliyeed bariisii baasaga sacadohay garaaceen. Seesee la yeelahay? Da-dina gooniya u shaqaysanaysaa, gawdaasay kugu haysaa. So insha Allahu khayr, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagta ha idii taagnaato. Waa idii sheegay programa idiin soo wadaaha idin dhahay, dheeftiisana aan bilooyin kaydinayay. Markay kuu soo gasho ag fariiso, laakiin goorka isdabaraysid, mobile aa gadanaysid, kaydba kayd aa dhuranaysid, tartiibaa ag fariisanaysid, adigay ku taallaa. Haddaad wax isku diidda, adlee isku diiday. Habartaaba ha hayse, haybisaa kaa rabtaa. Adiguba isku haaye, haybisay naftaadu kaa rabtaa inaad isnafaqaydo. Anigu dadku waa baraa nafaqada magado, markaa ku baraana waa kuu sheegaa, waa tanaa doonaan ku dhahaa, inaad doontaa adaa lagaa rabaa.
Midda kale, cafiska badiya, dadkana dhibaataha ku furinina. Buuq, xan, xaasinimo waxaadan awoodi karin maba la galaba. Faraha ka qaad, Ilaahay weydiiso. Gaari weysay ka har, ka gaabso. Gaari weysay ka gaabso. Waxaa heli kartidna ha iska baqiilin, waayo Allah ilaah waxaan gadaal ka soo noqonayn waa waqtiga. Maalintaad 50-ka laaclaacdo, abbay waqti soo noqo maa, ama aad 50-ka dhaafto. Hadda xilliga taagan adduunka rajo kamale gabar 55 sano hadday dhaafto. Waxaa la yidhaahdaa sidaada ku qurux badnaa. Gabdhaha qaar 30 iyo xoogaaba dhiiga uga tegayba. Buuqa badan, dhafarka badan, xanaaqa badan, colaada badan, baahida. Bariis iyo baasta waa baahi, waa cunno bilaa nafaqa, waa baahi, waa cunno, laakiin waa cunno zero vitamina, waa cunno aan meel dheer ku geynaynin. So think about it. Cunnada lagu dhuunqabowsado waa cunnada nafaqada wadato. Taasna waa la bartaa, waa loo fariistaa, waa la bartaa, waa la raadiyaa. Markaa gacanta ku dhigtana waa la kaydiyaa, waa la laasimaa, Ilaahayna talada waa la saartaa, waa la baryaa. Daaseed wax kaloo meesha yaala male. Waa isfahanay, soo maa? Marka gabdhahan dhaha ugxaanteedii waa daciiftay. Ugxaansidaha waxaa loo yaqaanaa ovaria ama ovanio. Waa mashiin, waa fadlan ku shubo. Guriga hadday korontada ka dinto, dabka cunto ma ku kari kartaa? Haddaad dhuxul ku karsato, dadkii hore aad tahayne, dhuxushu hadday kaa dhammaato, burjikada eber wax ma kuu kari kartaa? Abaay, waa fadlan ku shubo. Jirkaaga haddii nafaqo laga waayo, waxaan ma kori kartid. Laakiin haddii jirkaaga nafaqo laga helo, adoon u baahnayna iska kori. Meeqa adoo umula oon ilmaba kale ku fikirayna, dhag haddana ilmo kalaa kuu calool gala. Waxbaa shaqaynaya, Ilaahayna waa qadaray. Haa, haddana adoo raadinayo ma leh. Ugxaanti waa daciif, ugxaanti waa daciif, albaabkaa garaacda waa daciif. Ee maxay daciif u ahaa weysay? Nafaqadiiba ma adan cunine. Ka waran gabadha inta tagta Turkiga lagu yiri waa daciif, haddana cararta Indiya aade si inuu dhakhtarkaas ugxaan u sheegayo fiicanaa kugu jirto. Turkiga markay joogtana waa bariisii baasta iyo akhbaartii. Indiya markay aadana waa bariisii baasta iyo akhbaartii. Tag meeshaa rabtidba, adi unbaa tahay, yaa ku bedela? Waa waalidkaagoo kale. Yaa meel kastoo tagta waalidkaa kuu bedela? Waa cidne. Adigiyaa tahay, yaa ku bedela? Haddaadan adigii iska shaqaynin, yaa ku bedela? Isbeddelkana waa xanuun. Wax maqal waa xanuun, wax gado waa xanuun, wax fahan waa xanuun, wax kaydso waa xanuun, because cidna kugu male qasab. Ka baxaa dhihi kartaa warkaas. Kasad yaanyadaadii, dhandhanaankaagii, ama yaanyo ma xumo, waa cuni kartaa iyadoo fresh, laakiin suugada like dilacbilaashkii waxaas waxaa doontaa juq iska sii kartaa. Sabaayadaadii waxaaga dhig sii kartaa. Yaa khasab kugu leh? Qofkii ku waaninayo, kuu duceynayo, isbedel ku dhahayo, happy noqo ku dhaha, love love dareem ku dhaha, leeda aniyaa naga aamusay islaantan warka badan. Waxbana sameynayna daa. Okay, waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda. Hadhow markaa da' dareentaa soo cararay, haddana leedahay haa, hadeeraan balaqoobay, hadeere waxay ku yaaceen, hadeere wax kala yaaceen, hadeeraan arkayay. Dadka qaar waa sugaan ilaa ay gidaarka kasoo taabtaan. Markay dukum daakum isku noqotay la oogayo ba alla maxaa hadda la cunaayay, wixiina ma fahmi kartidba because the stress ku hayo. Dadka xasilka oo ducada badan oo baariga oo isku roonka oo weliba guri barwaaqo, ninu baariya, ninay kasoo shaqaysay, maskaxda u dejisay, ul iyo diir isku noqdeen, dhaqaale layska hagranayn, lays itixaamayn, lays handadayn, lays dhaliilayn, lays dabada layska gelayn, aawahe aawahe aawahe, sidiina waxa iyada hayso. Gabadhaasaa wax fahmi karto. Waa u baahanaa xabiibi mobilka oo mobile waaba haysatee. Haa xabiibi, kana waa u baahanaa, kan waxaan ku kaysanayaa daatada. Haa miya? Ha, okay. Wixii fikrad fiican inayn iga kala habaabin aan ku kaysana. Dadaanba mobile bahaynba oo cloudka ku kaydsado, lacag bixiyo. Leeballa Soomaali weli ayna wada gaarinay, dadka qaar gaareen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo guriga idin leh. Halkaasay cloudkay wax dhigataa, digital iyo email ay wax ku ridataa, iPadkay wax ku shubataa, saddex telefoon ay samaysatay, kanba kan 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 qaybaha u daranay ku shubataa. Wixii soo galaba nab nab. Marka qofkaasaa xataa hadduu wax helo xataa fahansan.
Ilaahayna ugu xamdinaa, Ilaahayna ugu shukrinaa, dadaalka u marayna dareemaa. Dadkaasaa ah dad, maxaa la yidhahdaa, grateful. Dadka maaragtay Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, dadkaas waa dad. Waxaa arkaysaa ilmaha u raadina cadow iska tiiris, qofay soo cadowsadeen, anaa ku tusa inaan dhalo, haa, inaan ilmo dhalaan rabaa. Ee ilmihii jirka in laga shaqeeya waa, Ilaahayna la weydiista waa. Ilmaha maaha wax oo suuqa laga soo gada, maaha wax lagu faanfaano, xataa maaha wax dadka loogu digdigta. Ma canugaa ku faanfaanta hadduu qalaf iska dhinta kawar, baabuurkaa kala gooya kawar, cunto ku siixda kawar, iskuulka wax ku dhacaan kawar. Weliga owlaad ha ku faanin, because Ilaahay ku siiyey waa kugu itixaami karaa, waa kaa qaadan karaa. Khatar, khatar. Haddaa ka war caloosha ku wadood ku faanto canug xanuunsanood weliga Allahba ku xaniban tahay oo Ilaahay kugu risaqa ka war. Ilmaha waa loo duceeyaa, owlaad kheyr qabta oo saarixiina oo baariina Ilaahuna sii. Ilaahu kuwa annaga waxna taro, Islaamka wax taro, ayaga wax istaro, Ilaahuna sii. Ilaahu kuwan ku qalbi doogsano adduun iyo aakhiraba wax nagu tarana sii. Ilaahu kuwa firkooda fiican yahayna sii dheh. Ilaahu kuwa islaamana sii dheh. Canugii kori kori kori, maba rabi Muslim, gaal hirig. Kori kori kori, anigu maba ihinin, khaniis rig. Ma ka bixi kartaa? Erey iyo colaad iyo maseyr iyo indho lagugu maqiiqa iyo ma awoodi kartid. Taas waa idiin dhahaa, programka privateka waa private. Yaan lagaaga maseyrin, yaan lagu colaadin, yaan lagu karkabayn. Relax. Lifestyle dhanaa bedeloosaa. Hal maalin lifestyle laguma bedeli karo. Dabeecad dhan oo weligeed soo qotontaa wadataa. Taas waa in dad badan albaabka uga celiyaan, dhaha YouTube-kaas la iga dhegeyso, because ma awoodi kartid. Fadhi, xasil, dhegeyso, baro, isku xilo, doono, kaydso. Ma awoodi kartid. Wax walba dhakadaan rabnaa inaan uga soo dhacno. Timo bulbulahoo dhabarka gaaraan rabnaa. Intee ka keenay? Tacbay rabaane. Saliidaha isku ridiq, fitamiinka u liq, cuno fiican u cun, xer xer, hagaaji, hair mask-ka mari, saliid kale ku kudi, pre wash, after wash, leave-in, adduunya dhanaa loo baahan yahay. Fitamiinaad special ahoo qaaliya u liqaa loo baahan yahay. Markaasay xoogaa yaa baayitaanka markay ku gaartay soo kobcaya. Maqaar wada hoobtay, daaman aad u malaysid inuu gudaha shaandho ka yahay oo sidii baastamiirka gudaha wax ka galeen, madmadow inta ku dhag, inta ka dhag. Waqtiga u baahan yahay jirkaan oo xariir ku noqdo, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Tintaana u malaysa garnimeedoo soo socdo, xariir time uu ku noqdo. Meel kasta yaa babis, meel kasta hirig hirig, meel kasta laalaab, ceelceelin waa abaay. Dad baaba soo rog mooyabo oo la rabaa in dib loo toosiyo, xabadka gadaal u taagaan. Laafyaa dhuntay. Dadka qaar ay dhaho maamuwaano waa liica, laafyadii aga dhuntay. Kalsoonida, farxadda, caloosha bixi, nafaqeynta, labiska, kaba fiican, labis fiican, sheeko fiican, farxad iyo qosol, happy happy. Yaa wax kaa maqan ma ani aqaanaa. Dhinac kaste marka lagaa soo riixo waa la dareemaa distresskiisa. Dhaqaale miyaa dhig, niyad jab miyaa dhig, nafaqa darro miyaa dhig, hormoon qalqal miyaa dhig, waxbaa dhigdhigaysan. Is hor dhaafi marka waxa dhigdhigaysan, laakiin tartiibtaada, qunyar socod, qodax ma muddo. Tartiibtaada maandha ay taataagso, waa gaariya Ilaahay idankiisa. Meeshaana meel sheeko waa, meel la dhegeysta waay. Hayehe, laagana masaartiin, dhiirigelintana waa u fadhiisiin, filinkiina waa fahmay. No problem. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dheefta markay idiin soo gasho programka ani ha isugin, maandhay doono. Faahfaahinta kuu qaaskaa dhegeyso, articleka fiiri, isha mari articleka. Waxaa warqadda wanaageeda uu ku qoran yahay nafaqada ama fitamiinaadka ku daabacan iyo halka hormoonkaaga iyo fertilitygaada uu ka caawiyo. Then waa ku kaasaa. Isdabar, sii gado, sii bilow, sii cun, isi sii wad. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Ani ha ii fadhinin, isdabar, dhegaysataya, fahantaya, orod, ha isbaqiilina, doono. Maxaa qaldan? Halkaana lagu leeyahay fertilityga baaba'day, daryeelkeeda keen, dhiirigelinteeda keen. Dhiirigelinteedii dheefteedaba waa isku kaa dul saaraya bidmilaa. Oradoo doono. Haye, cadowgan Alla kuuma jabiyes dhammaanteenba. Duca layskama reebe. I love you so much. Hadal haay tir Soomaali, hadalkii wax taraaya hay. Hadal haddaa wax ka dhex fahantid, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Aan fadlan ku qanac sida Ilaahay kuu qadaray. Qof walba waxbaa ka maqan, hayse dhihin keligaa wax kaa maqan yihiin.
Qof walba waxbuu raadinaa, qof walba waxbuu jeclaa lahaa. Allahana barakeeyo, Allaha noo sahlo, Allahana xifdiyo. Fadlan Ilaahay talada saarta. Tala maxay tiri Soomaali? Waa tii Ilaahay. I love you so much. Waa inoo lectureka kala duu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagta ha idiin taagnaato. Program waxaan galnay adag, program culusaan galnay oon weliba ugu talagalay gabdhaha rooroon ee fahmi karo. Haddaadan fahmi karin, afdaboolan dahabiyam. Haddaa fahmi kartid, love iyo salaani, Allaha ku xifdiya, Allaha ku barakeeyo, muraadka Allaha noo sahliya, basaa kaa rabaa. Haddaad dareemayn love love, abaa iska aamus. Wax sheeg, wax san sheeg. Ha anigoo negative feeling maba rababa. Laakiin haddaa rabtay inaan kaaga sheekeeyo waxaase layskaga daayaa, waxaan sidee loo raadsadaa, qodaan see loo maraa, Xaaji Macow see saaxiib loola noqdaa, see looga qoqosli siiyaa, haddee waa kaaga sheekey karaa. Haddaad farxad iyo baashaal iyo qosol iyo gacan furan iyo hini hini ah xaajigaada ku haysatidni, alxamdulilah dheh oo maasha Allah isku dheh oo Ilaahay ugu mahadi, ugu shukri ninkaa fiican oo kuu saqiran, Ilaahay kuu saqira aad haysatid. Xaaji gaw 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 haddaa haysatidni, gadaalo deg. Adiga kama dhigin gawgawda, adigu ma rabtid gawgawda. Seen xaajiga xaaji habi uga dhigaa haa taaganta Allaha ka dhigee. Hayahena ag fariiso. Qofkii kaaweynaa wax la weydiiyaa layiri, la yaab ma lehe dabeecadda Soomaaliyadoo dhanaa gawgawda ah. Ogow, maaha wax adiga keligaa ku haysto. Millions and millions of Soomaaliyeed ee haysataa gawgawda. Allaha keena baxsi iyo badbaado. Xaajigan waxaa sida ka dhigay ma naqaano. Haddii la doono pressureka nolosha guurkiina haysto buunan xamili karin. Shaqadiisaa adag, daqliga soo galaa yar, hamigiisaa badan, baahidiisaa badan, soo wax u rabo iyo say wax ka yihiina islahayn. Haddii la doono adaan fafarxin oo qoqoslin oon xaajiga qotqoteynin oo yaa ka qosl qoslin. Gabdhaha qaarkood markaa idin lagjarayna waxa aan ka hadlaa waa waxa ku sugan tihiin, qaladaana ku leedihiin. Haddaad iga qaadanaysaan, qasab idinkuma lihin. Markaa idinkala hadlo, dhageyso. Gabdhaha noocaasa haddaad tahay, wax iska bedel. Haa, waa lagu xishay. Ogow, haddou ninu gabar guursado, wuu u xishay. Inuu qalad kaa galana maahaya, inaad gaajo ugu ago'do, niyad jab ugu ago'do, cidlo cidlo iyo qalbi cidlo ugu ago'do maaha. Laakiin dhaqankii Soomaaliyeed baaba nabadaayaba inay wax naga qaldanaadaan. Hadda dhaqankana adiga keligaa malihid, ani keligeyna malihid, Soomaali oo dhanaa leh. Australia hadduu reerka ka dhakoolo, dhibaatadu waa daba soconi haddaan Ilaahay ka reebin. USA hadday tagaan, ma USA ma wadankaa islaami, wadankaa islaami, Ilaahay Islaam waa ka dhigi karaa. Wadankaas dhaqankaas gaalo halkaas yaallo, ma adiga ninkaaga baari idinka dhigaa just because USA degan tahay? War dhulkii islaamka iyo dhulkii barakaysnaya dadku gawda iska gelinooyaan, ee af Carabi isku caynooyaan, ee isku bahdilooyaane, meel xun iskaga dhaqaaqooyaan. Gabadhii oo ku ogyaanayna dhaqaalahaynin, ilmana hayso, intuu dalqadeeda siiyo idhaaf leeh, se ilmihii guriga inay ku xirto qasab ku tahay, se usoo qadaamadayso ee ilmaha bariiskooda u bixisay, kiradooda. Naftiyaa dadka ka cadaatay, nafti ilalaahi. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, anoo dhiban baan haddana sii raadinooya adduunyo." Qaabka dhibka looga kabta maa naqaanaa, oo horta bal marka hore loo noqdo qof xamili karo wax. Aqliyanaan la xamili karin, dhaqaale ahaanaan la xamili karin, tabar ahaanaan la xamili karin, fahmad ahaanaan la xamili karin. Adduunya la jaan qaadaa lagu yiri, weynaanta easy maa umalaysaa? Markaasay Soomaalina ammaanta ku dul dhigtay. Wash weynaadaa wanaagsanaado. Aqli wax ku xeeri, aqoon wax ku xeeri, maaragtay, iimaan wax ku xeeri, aadaab wax ku xeeri. Adduunyaduna waa ku dardare, wax ku xeerina waa lagu leeyahay. Markaasay gabdhuhu waxay dhahaan, "Maamuwaana, ma oy kari, xataa meelaan ku ooyo maleh, inaan ooyaan rabi lahaa." Qolo caddaana inta fikirtay gabdho badan uruuriyeenee meel howda geene, ula waxay u dhiibeen oo isbuunyo ah, isbaanjay u dhiibeen, ay dheheen dhulka la dhaca. Hadday qori u dhiibaan, waxaan malaynaa qoriga iyadoo dib u damqaya. Wax xunoo bajaq bajaq intay u dhiibeen ay dheheen dhulka la dhaco, qayli intay sambabadaadu qaadi karaan, qayli. Qaaq, odagii ay dhibay, qaaq, ilmihii ay dhibay, qaaq, farxad ma heline, qaaq, waa fool xumaaye, qaaq, saaxiib fiican maliye, qaaq, waa iska wada qaylaya, shaqada xuntaa waa ku dhimanaya, qaaq, weligay shilin iima dhigma meele, qaaq, qaaqday gureen.
Qaarkood waxay dhahaan waa xanuunsanahay, fertilitygan ka xanuunsanahay, facayl may dhaleen, anigoo dhali waaya qaaq. Hadda annagana looma ogolo. Waa inaa Ilaahay barinaa, oon Ilaahay gacmaha u hoorsanaa, oon maalmaha qaar soonnaa, oon salaatuleylka u kacnaa, oon ummadda u duceynaa. Haddaa xataa lacagaa sadaqaysata heli karin, waa inaa Islaamka u duceysaa. Ducadaas ajirkaa ka heshida Ilaahay adna garaamaadkaa siina, kuuna sii labalaaba. Daaseed sharta dadkana ha ka shaqaynin. Maantaad dhibaato gasho oo dadka uquba ka gasho, adiga Ilaahaydii taallaa. Qaab lagaaga jari doonana anigu maaqaan. Dadkaas qaaqlaynaa, dumarkaas xididadii bannaanka soo dhigay oo kalena annaga ma nihin. Annaga dembiyay nagu tahay. Wuxuu Ilaahayna siiyey waa inaan horta fahano caafimaadka, farxadda, calafka, waalidka, walaalka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan. Wax badana Ilaahayna siiyoon la soo koobi karin. Waa inaan ku xamdinaa waxa Ilaahayna siiyey, Allahana tuso oo iimaanka nagu geliyo waxaan haysano, kadibna aan Ilaahay wax barakaysan weydiisano. Daaseed. Haddii kale waaba dambaabaynaa maano cara Allay leedahay inaan iska qaylino, iska isfagaarayno. Hadda ayaga waa maaha dad islaama, dad iimaankooda lagu itixaamayana ma nihin oo la leeyahay Ilaah yaa wax weydiisana u dhahaa habeen walba saqdhex ma weydiisanaa? Mase waxaan rabnaa sida dumarkaasoo kale inaan dhar yaraysano, qaaqda gurno, meelahooda nala geeyo? No, no, dadkaasaa nahay xataa aanan meel kasta mari karin. Qof dumara markaa tahay waa inaa asturan tahay. Qof dumara markaa tahay waa inaa Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa. Ammaanka aan nahay xataa waa inaa Ilaahay ugu xamdinaa, Ilaahay ugu shukrinaa. Il jinni il insi Allah naga haayo, cadow oo dhan Allah naga haayo, caafimaad darra Allah naga haayo, ayaan darri nasiib darra Allah naga haayo, xasadka Allah naga haayo. Waa inaa ku xamdidaa, ku shukridaa, raalli ku noqotaa qadarta Alle. Maxay tiri Soomaali? Ku qabataya qadar Alle waa la qaataa. Ma qaadan karnaa qadarta Alle? Iimaanka ma ku qabnaa? Isi naftu waa itixaaman tahay. Dadka qaara ani arkaa markay ila soo xiriiraan, duceyna, Ilaahay u xamdina, qadarta ku qanacsan, iimaanka ka muuqdo, akhlaaqda ka muuqato, xasilka ka muuqdo, hadda kadib rabo inay sii barwaaqaystaan, Islaamkana khayrka la jecel. Khalaas, dadkana dadkaasaa ugu jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahna barakee. I love you so much. Lecture ba lectureka kaloo ka dambeeya waaye arag ka qaata. Anna ii duceeye, idiin adeegayo. Adigaa dhegaysanaya inaad isku duceeye, Islaamkana u duceeye. Intaan naqaanay, intaanan aqoonin, qaabab kala duwanaa loo dhiban yahay oo qaarkood xataa afka qaab loo mariyo lahayn, afka qaab loo soo mariyo ma leh. Dadka qaar laab levelkay ka dhaceen nolosha la nool yahay baa halis kaga jirtaa, halisay nafta kaga jirtaa qaabkay u nool yihiin. Marka waa sheekaysanaynaa, waa idi dhiiragelinaa, adiguna is dhiirageli, adiguna is dhiirageliya. Waxa naga maqanba waa love Ilaahay idankiisa. Waxaan jecelnahay Ilaahay baa ogmaano, siray inoo tahay waxaan aan ka jecelnahay. Ma ubadaa, ma nololaa, ma guur fiicanaa, ma xaajigoo baari noqdaa, ma xaaji la helaa, ma shaqaa, ma caafimaada. Sirahaaga Ilaahay baa og, baahiyadaada Ilaahay baa og. Ku ducaysa Ilaahay inoo bogsiiyo. Waxyaabaha maanta aan lacag lagu helinay gabdhuhu i weydiiyaan, maadaama aan dhiirigelin ka shaqeeya, waxay tahay: habareesee ku noqdaa maqsuud? I feel like inaan maqsuud ahayn. Maqsuud la'aanta ama qaabka la dareemo, qof milyaneera oo maqsuud ahayna waa la arkaa adduunyo, qof $1 haysan oo maqsuud ahayna waa la arkaa, qof riijaho tujaar oo maqsuudana waa la arkaa, qof aan waxba haynoo maqsuudana waa la arkaa. Maqsuudnimada kuma xirna daqli. Akhlaaq la helaa iyo adaab iyo nolol sharaf iyo karaamo leh kuma xirno qofkan waa rich, automatically karaamaha haysto, qofkaana waa faqiir lama dhihin. Qofay ku go-an tahay oo maanta boggiisa bog wehlininba waxaa laga yaabaa inuu qani ka yahay qaybta iimaanka. Ilaaha siiye, Allah barakay, Allahna siiye dhammaanteenba. Marka wax aan lacag la siisan bay dadku raadiyaan. Ha u arkin in la raadiyo wax lacag la siista bas, waxaan lacag la siinin ayay dadku raadiyaan. Dadka qaar waxaan dhahaa fariiso, gambarkaaga fariiso, Ha socoto, deeqsi iskugu noqo. Wixii kasoo baxana aan ka sheekaysano. 6dii biloodna isi soo baar. Orod maba geli karnaba, da'da aa gaartay orod ma gasho. Orodkaasaaba distress cusub keeni karo. Maxaan kuu dhahay fariisa? Maaha inaan ku dhahay lazy noqo. Maaha inaan ku dhahay naftaada qiyaana u dhuudhuuma cunto Soomaaliya waxaan ku fiicnayn. Just dadaal complete, haba ku fikirinba, hayaacda ha kuu noqoto. Isku roon, isku roon, isku roon, isku duceeye, isku farax, Ilaahay bari, Ilaahay xamdi, Ilaahay shukri, sii orod, sii orod, sii orod, dantaa dantaa jaranjarta gooraa fuushaba lama yaqaano. Dhag markaad heshidna ha faanin, ha ordin, ha ka sheekayn, dadka ha wicin, ha naadinin. Yam, alxamdulilah, Ilaahayo, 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 Ilaahayo. Muraadkaaga markaa heshidna weli laguma quuray, ogow. Ilmo aada culus ku dhashay abaay lafa koriyaa layska rabaa. Cunuga howl aa ku jirto korinta. Soomaaliya waxay tidhahdaa cunuga dhalistiisa kale celintoodaa ka daran. Haddaadan weligaa dhalin ood 40 iyo wax la jira canugii koowaad ku dhasho, haye, canugina wehelow rabaa. Haddana haddaan lagugu qalin hore cunug kale ka raadi waa se Ilaahay ha kuu siiya wehel aa u heshid. Haddii lagaa aqli bad waxaa lagu leeyahay ha isku dhalin, hee mid kale, qof weynaata. Haddii kadib waxaa la rabaa inaa gurtid. Taas waan idiin dhahaa, aamusa, private noqda, isi sii tababar inaa private noqoto. Canug hore hadduu kuu joogay dhowr iyo toban jira, waa laleeyahay hadda maa ka dhashay? Bismillaahi raxmaani raxiim, saacaddan iyo canug kalaa intaa howlu martay dhan ma ogo. Taas waa markuu aqligaaga soo daadego. Dadku markay hadlaayaan ayaga dhanaa waxaa u malaysaa dhala camal, dhinaca kale inaad ka arki kartid camal. Aqliyayso wadadaa soo martay, qarashkay kaa baxay, nafaqadaa cuntay, dadaalkaa samaysay, jimicsigaa samaysay, isbedelkii cayiloo samaysay, baryadii alleed, sadaqadaa la baxday, muujadaa soo dhex martay dhan ma ogo. Xataa dhaqaatiirtii iyo bursigii iyo waxaanaa daciifa iyo waxbaa baaba'ay iyo ma ogo. Yaa u sheegtay? Maadaa naadiyey? Waxaagasaa jam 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 u siinaysay baa dhag. Markaa guusha gaartay ma lagugu naxaa? Dadka qaar mase waa kugu farxayaan? Qofku Ilaahay ka raali noqdo waa kugu farxa, waana kuu duceyna, Allahuma baarigaa lagu dhaha. Laakiin qofkii cadowe ama gaari karin levelkaaga, heeq gadaala u degaa. Wuxuu isku dayaa marka inuu noloshaada kugu diro, ama ilkaa geliyo, ama afkaa geliyo, ama kugu diro. Taas waay fiicantahay inaan tarankaaga laga hadlin. Haye, ilmaha ma kala fogeysay? Haye, ilmaha maxaa ku kala fogeyn? Maxaa kaa galay? Mana la dhihi kara afcad xataa maxaa kaa galay. Qofka asaasin baraxoodo afaaraan loogu talagelin dhex taagani, adiguna maxaad samayn kartaa? Jawaabtooda haddaa siisana waa lagaa naxa, ilay uqubaad ka qaadi. Yam haddaa tirahdidna waa lagu daba dhiganaa. Bismillah, su-aasha xataa ma iiga jawaabaysa? Maani qumayo maa ii malaysa? Ani maa ku dhahay qumayaa tahay? Ani maa ku dhahay qumayaa tahay? Waaba u jeedaa inaan carabkayga ka ilaalinayo inaan kuu jawaabay. Aamusnoo, naga leexo. Annagoo 40 jira Ilaahay ooda nooga qaada, markaasaad rabtaa inaad candhadeena ilaaliso. Naa naga tag, wax yahay ma dhihi kartid. Anaasa kuga dhahaya lama dhihi karo wallaahi, waa kaa naxaan, ha isku dhihin. Wax yar weydiiya mooga, dhakhtar private muu tagtay? Wallaahi Soomaalida, Ilaahay ma aqa inaan dhaarta mahayn, Soomaalida inayna ka xishoonaynin qaabkaa uurka u qaade. Qaaraa xataa ku dhahaayo maxaa cuntaa, maxaa cabtaa? Haddaad tusto xataa oo tusto waxaad isticmaasho dhan, bismillaahi raxmaani raxiim, lacagtiyaaba kaaga dhammaatay canug raadini. Wallaahi cunugaa intaa raadinaysa, bismillah, 100,000 maa kaa baxay talo. Adiga waxa kaa baxay dhan kuuma muuqdaan. Caafimaad Allaha siiya canugaa maanta dhabta kuu saarnaa, wax walba kaaga fiican. Iyadoo iskuma quurto, mana fahmi karto, mana isku ogolo, adna kuuma ogolo, saasay kuu daba taagan tahay. Taas waa idiin dhahaa noqda private, gaabsada. Gabdho waxaa jira reer dabiiba xataa guriga eriyaday deganaan ka guuray. Awal may lahaayeen guriga, waa nagu yaraaday guriga, ama shaqadaan u dhawaaday, haa, ama eedo qaraaba qansaxoo xaafaddaa dhinac ka deganaa layiri, qaraabadaan u dhawaaday, haa, ama gym fiicana xagga laga sheegaan u dhawaaday. Ha, maxaa u guuriyaa lagu dhahaa? Xataa inaad wax kugu soo kordhaan lama rabo, in lagu waayo lama rabo, in afaarahaaga la heli waayo lama rabo. Ma guuri kartid marka. Bal fiiriya, qofaadan maalin walba is arkinina lasay eeriyada waaya, isla eeriyada baa ninkaaga hooyadiis degan tahay. Maantaba waxay maqashay hebel waa guurooya, xaafad kaloo degooya.
Maxaa u Guure? Animaa iga fogaanay? Maxaa iga fogaanaysiin? Haddaa xanuunsata ka waran? Hooyadaa xanuunsatay meel fog degan tahay ka waran? Hooyo, magaaladii aan dhinac ka deganahay, 20 daqiiqa bacdi waa kuu imaan karaa. Ma dhihi kartid war gurigaanaa sharaysanay, waa ku aflixi weynay, uurba qaadi weynay, muran iyo buuqaanba ka bixi weynay, marmar waaba isfuri gaarnayba, gurigaanaaba sanifnayba, eeriyada dhan baaba sanifnayba, dadkaasaa indhaha noogu soo maqiiqayaanba san. Ma la dhihi karo, waxba lama dhihi karo, waayo waa Soomaali. Dadka dhaqan waxay u leeyihiin in loo cabiidsanaado, isbeddel ma ogolo. Taas waa loo dhahaa gabadha guurkeeda inay ka xulato way fiican tahay, waayo shukaansigu ma aha "Hay waran, maxaa cunte, maxaa xiran tahay, ma soo jeedaa weli hadaayan ku wacay waa iga qabayso." Waxaas waxaa la yidhahdo shukaansi aan fiicnayn. Waa marmarkoo waa ku tuura kartaa, nuxnuxdaas waa iska fiican tahay, laakiin ninka gabar kastoo madax bannaan ninkaa si fiican iskaga shukaanso. Sadaqayo kuu diidin Ilahay idinkiisa, gacantaada dhaqaalayo u diidin Ilahay idinkiisa, aqoon diini iyo maadiyo kuu diidin Ilahay idinkiisa, xiriirka waalidkaaga kuu diidin Ilahay idinkiisa. Nin qowlaa xiraa layidhi, qowla ballanna naagna xarig. Nimanka qaarkood waa guriga waxaa ka samaynaysid xataa diidaa. Maanta haddaa is tiraahdo "Okay, fine," farxadii raaxaa lagu sheega, beer yar iyo ubax yaroo la waraabiyo ma rabno ku leeyahay. Beer maba la tabcaayaba, dhulkiina waa haysatiin yaa meesha waxaa iska ahaata hawd, beeraan loo bixin, meelaan lagu raaxaysan. Adna beeraa ku nasato ood green teagaada, smoothigaada ku cabto, oo ubaxaad fiirfiirsato, oo shimbiro yar aad wax u daadaadsato iyo meel qurux badanaa rabtaa. Lagjarada meelaa ku dhegaysato, yaa qur-aanka ku dhegaysato, maxaadirada ku dhegaysato, balanbala yaroo lagu dhiso, meel yaroo beautiful oo fruitka ku cuntidaa rabtaa, raaxaa rabtaa, raax. Asna wuxuu ku leeyahay ka bax waxaa guriga kursiga inta ujeeda, inta haddaa ujeedsaninaa qaylina. Haddaa ku shukaansan lahayd hawsha guud adaa lagaa rabaa xaajiyow, Ilaahay idankiisa hawsha hoosii gurigana anaa maamulka ah. Haddaanan gurigan ku aqalgalna aniga aan maamulaynin, hoodaba idaa qoryo lacag yahow idhaaf. Maya, maya, si lagu soo xirogeliya rabo. Adiga maamul, annaga dhanna maamul, guriga maamul, ma adiga talada badaan kuu dhiibay. Nab qowl waa haye ama hadhow igu soo jeesanaya. Maye, kursiga inta u jeeda, inta haddaa u jeedi ka war xabiibi, war dhankaa rabta noo jeedi, ma hubtaa ama hadhow igu soo noqonaya? Maya, saan kuugu soo noqda adoo xaajiyadeydii guriga igala soo kaca, anaa adiga ku heli kara. Hadhowta gurigaaga sariirta dhinaca rabtaa u jiidi kartaa, hereereereere shaqaa ka dhiganaa waxaas maano. Daahaan bedel, daahaan xerir, inta derbigan wax mari, guriga caddaan ka dhig, buluug ka dhig, hebelow ka dhig, waxa dhan waa wakaaladaadii. Haddaadan saas u nafisin, distressaa qaadaysaa. Marka waxaana ku nafisi kartaa iyadoo dhaqaale lagu siiyo, unsiga, hebelowga, waxa dhulka lagu dhaqo, gogasha, barkimaha. Gabdhaha guryaha qurxan haysta ninkay geed iska saareen baa dhaqaalaha la siiyey. Gabdhaha meelaha daxalaystay docoshada kasoo jeedana abaa ninkiyaa diiday wax walba, may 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 may, xaajimay oo noqday xaajimay intee geynay. Marka guurkin waxaa lagu yidhaha haddaad dumisay waa dembi, Ilaaha kula xisaabtamaa. Haa, baxarka waa ku jirtaa. Marka maxaa sameynaya? Gadaal u deg, fariiso, fikir, nafta farxad geli, mar qosol, qosolkaas qosol gariiraa la yidhaaha, mar aamus, mar xisaabtan, adoon xanaaqin, iska waalin. Waxa ku haysta waa dhaqankii Soomaaliyeed. Gabdha badan oo hadda shukaansanaa niman ixi ay ku jiraan qaarkood maxay dhahaan? Maxaa sameeyaa? Maxaa sameynaya? Shukaansigaada quality ka dhig. Haddaa suuqa u baxdo waxaa doontaa soo gadan kartaa. Kaba lugaha kaa murxinaana waa gadan kartaa, kaba aa u malaysid daruuro inaad ku dhex socotid bushbushana waa gadan kartaa. Dhaqaalena wuu kaa xigaa, caqlina wuu kaa xigaa. Kaba lugaha kaa murxinaha oo dhaqaalo badan ahaa jiro, very expensive, laakiin adigu faa'iido kuu lahayn. Waxaa loogu talagalay gabar yaroo 49 kiilo ah. Adigoo rig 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 iska siinaa, kabahan kuma qaadaan abaa, waa ku goynaa ama waaba kaa kala go'aanba. Alaab yaroo xiixiix xiixiix hawada maraysaa loogu talagalay, blik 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 blik, ula yaroo meel socdaa. Aha, ya rig rig ya lugaan arkay ma qaadi karto. Xisaabi adi, caqligiina shaqeeya. Waxyaabaha qaarkood abaay nafaqa la'aan waa. Haddii nafaqadii la helo waa farxi lahayd, Caafimaadna waa heli laheyd Ilaahay idinkiisa. Nafaqadii haddaan la helin, abaay, waa gidaarada garaac. Dhagaha qaylinaaye, dhabarka xanuunaaye, lafaha xanuunaaye, jilbaha xanuunaaye, dhiigayguma dhaco, caloosha istaaganaya, nafaqa la'aan. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamij special ahaa galnay, moodka u gal. Haddaa love soo diri kartidna YouTube-ka loveka soo dhig. Haddaa dhigi karina, aba inaad yara moodka iga gal, halkaas ii fariiso, ii wad sheekada. Ha, wax walba oo naga qaldan intii aan wax idiin fahansanayo waaya. Intaa kuu fahansanaa ku siinaa, intaana kuu fahansanayna abaa meel kale Allah kaa siiyo, adigaba naftaada Allah kaa siiyo, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan naftaada ku farax, Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri. Halka maanta aad taagan tahay kor inaa uga socoto haddaa rabi laheyd, abbaa jaranjaro waayo adduunyadan. Tartiibtaada, sirahaaga dad ma ogo. Okay, daqiiqada aa ooynayna daqiiqadaa faraxsanaha ka dambey karto, daqiiqadaa faraxsanaha daqiiqadaan ooynaynaa ka dambey karto. Waa adduunyo, harka labadiisa gelin waayo. Marka waa inaan ku talagalnaa. Markaa faraxsannahayna Ilaahay u xamdinaa, markaa madluunsannahayna Ilaahay nafs weydiisanaa. Meeshaana meel saaxiib waay, meel dumar waa weliba. Yaa afaare Xaaji Macow hadduu kusoo dhex dhaco, Xaaji Macow kama hadlooyo ani. Xaaji Macow waxay naga quseeya lee ka hadloonaa iyo dhaqankeena. Xaaji Macow si toosa ugama hadli karaa ani, mana rababa inaan ka hadlo. Ragga laysma baro, ila garo, especially markaad ka tahay, ila garo. Marka waa kaasaa, waa iska xaal adduunyana taraaraxan ka baqay. Waa inoo ito kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka fertilityga baaba'dayna inaad yare u soo jeeso, Allahana ku tuso baahiyadaada, Allaha ku baro hadday jirta waa, haddayna jirin Ilaahayow kaamil naga dhig, Ilaahow shar naga hay, Ilaahow xanuun naga hay, Ilaahow baaba naga hay, Ilaahow gacantii sarraysa nagu dar. Aamiin. War aamiin soo qora, Ilaahayna u aqbalo. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.